Ma filaayo hadda inaan idiin ammaano oo waa raysiine horuu socda idin dhahno, jow ma rabtiine, waxaa rabtiine inaan idin dhahno mahaas iyo mahaasna wax kakaba oo saas iyo saas yeela. Inta aanan marka waqti badan aana dhumin, wixii diinaha waxaa noo sheegay Sheekh Nuur Baaruud, khayr Allah siiyo. Cadaaladda khibrad yar aanu leeyahay. Dadkii waxaan ka mid ahaa 90-kii afartii 11-kii bishii sideedaad maxkamaddii waqooyiga Muqdisho islaamiga ka furay, qudaadeerina waa ka mid ahaa, maamulkeerina waa ka mid ahaa. Waxaan rabaa marka barbaryaac badan ayaa jira oon rabna in garsoorka aan ku baraarujino. Waxaad arkaysaa qof xakuman ku xakuman diyo, diyadaas aysan ahaynin ficilkuwaas uunan camdi ahayn uu khada uu yahay, diyadaasu ay ahayd calaa caaqilatihi in lagu xakumo ee asigii lagu xakumay, iyadoo asal iyo faracna aysan shaqo ku lahayn inay bixiyaan, haddana u xiran. Mar aan soo booqday xabsiga oon ayaana aan tegey, waxaan ku arkay dad badan oo noocaas. Qofkii waa xakuman yahay, diyow ku xakuman yahay, diyadan asiga lagama rabo, waana lagu xakumay, waa isa saari waaye. Qof asiga diyada ay qaraabadiisa ku waajibtay oo asal faracan laga qaadayn oo mu'ajalo ay tahay oo 3 sano in lagu bixiyo ay tahay, garsoorkaas waxaan ku arkay dhinacaas waa la dadaalaa, laakiin dad saasay u xiran soo arkay. Waxaad arkaysaa dad lacag yar ku xakuman oo boqolaal ah oo madani ah oo intaasoo sano xidhan, intaasoo sano xidhan. Qofku wuxuu xabsiga u gelaayo dalka waxaan ku weyn inuu yahay dalkaynu inuu dal islaami yahay, dastuurkiisa waxaa ku qoran inuu saldhigiisu yahay shareecada islaamka ay tahay, garsoorkayna garsoor islaamiya, barlamaanka uu isku raacay dalka in lagu xakumo shareecada islaamka, asoo cid ka aamusta aysan jirin, cid ka diidan ayna jirin. Xaggee lagu tuuray ku dhaqankii shareecada islaamka? Xaggee lagu tuuray? Miyaanu aragnaa tuug iyo la soo qabtay gacanta laga goynaayo? Miyaanu aragnaa mid muxaariba oo burcada oo lugyeer gacan laga jaraayo? Miyaanu aragnaa cadaalad si dhaba loogu siman yahay, ra'iis iyo ma'uus, qani iyo faqiir, shariif iyo wadiic ay u siman yihiin? Xaggee u soconnaa? Intee ku dhaqannaa? Anagoo aad u bogaadinaya dhallinyarada cusub ee dhiigga cusub ee talada lagu soo biiriyey, waxaan rabaa inaan xusuusiyo Sayidina Cumar radia Allahu canhu ardaa. Sida aad og tahaan, qofkii og waa u xusuusin, qofkaan ogeyna waaba ka faa'iidaysanayaae. Asigoo beertiisa jooga ee howshiisa watee hurdaaya ayaa waxaa u yimiday nin raadinayay. Waa lasoo xafiiskaa laga soo waayey, gurigaa laga soo tegay, beertiisoo jiraha la waa loogu yimid. Asoo jiifa geed waa ka kacshay marka. Markaasuu ninka isku waayey, waxau yidhi: xakamt facadalt faamint wa nimta noomat alcurus. War waad xakumtay, cadli baa samaysay, waxaad huruday noomat alcuruus. Dadka Soomaaliyeed shareecada islaamka way ku qanacsan yihiin. Waxaan xusiisnaa hal miithaalaan siinaya saa u soo gaabiyo. Anigoo dadkii dadka lugaha gacmaha ku xakumaayey oo dilka ku xakumaayey ah, markay maxkamadduna ka burburtay, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan imiday isbaaro weyn oo ciidamo badan oo burcada ay joogaan oo dadka ay baarbaaranayaan. Maxkamaddina waa duntay, anna waa lugayaa, waardiye ma wadho. Markaan soo degtay qaarkood xabsigay ka soo baxeen. Waxaad ka filan kartaan dadkaas way kala carareen markay i arkeen. Fabimujaradi ru'yatin lii, markay i arkeen, arkiddii ay arkeen way kala carareen. Sheekh Somow mid waa la kala cararay. Hal caskari lama socdo, hal ciidan ma wadhi, hal waardiye ma wadhi, baabuur ma wato, waa lagu yaa. Dadkii la baaranaya ay ku soo xumay, maxkamaddii waa laga duntay. Walaalayaal, waxaan ka rabnaa qaaliyaal amnigoodu iimaankoodu uu ku xidhan yahay, Oo hal shilin oo laaluusha qaadanaynin, guddoomiye maxkamadda sare oon baabuur buruufa ku socon, guddoomiye maxkamadda gobolka oon ku socon, kan degmada oon ku socon, dowladda oo shabaabka ilaalisa iyo shacabka oo cadaaladooda ku kalsoonaada. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.